بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, waxaan rabaa bal barnaamijkeennan inaynu ku qaadaa dhigno, aynu ku falanqayno markabka halkan ka muuqda, markabka halkan idinka muuqda oo magaciisa lagu sheegay Cagri Bay, dalka Turkiga laga leeyahay, in muddo ana la saadaalinayay, shidaal qodista Soomaaliyana u soo shiraacday mar hore. Ayaan rabaa bal inaynu dhowr arrimood oo arrintan ku saabsan isdul taagno. Marka hore waxaynu isdul taagaynaa markabkani xaguu shidaalka ku qodaya. Marka xigana, Soomaalidu ma isku waafaqsan tahay in shidaalka la qodo? Marka xigana waxaynu isugu soo noqonaynaa bal baahida aynu shidaalka u qabno iyo xaalkeennu siduu yahay ayaynu wax yar isugu soo noqonaynaa. Marka hore, markabkani wuxuu shidaalka ka qodayaa meel ku aadan xeebahan dhinacan Galmudug, 134 maylna u jira xeebta u jira. Waa badda dhexdeeda, 134 mayl meel xeebaha u jira oo beriga u jira ayuu ka qodayaa, badweynta bartankeeda wey. Waqtiga uu qodayo ama bilaabayo shaqada waxaa lagu sheegay 21-ka bishan aynu ku jirnay Abriil, waa 11 maalmood kadib haddii aan la idmo. Shaqada uu u yimid buuq badan bay dhalisay, muddaa la isku haystay: shidaalka Soomaaliya ha la qodo, maya dowlad caga dhigata ha ka horeyso, ma aynu wax isku afgaranno, aynu khayraadka ka heshiino, dig iyo dam. Hawl badan kadib shidaalkii hawshiisii wataa xukuumaddan hadda joogtaa ay bilowday. Halkaa markay joogto waxaa mudan inaynu nidhaahno halka tallaabo ee saxan waa bogaadin buu mudanta, halka tallaabo ee qaldanna kamijiiqsi iyo waxay mudan tahay dhaleecayn iyo cambaarayn bay mudan tahay. Waa inaynan haddaynu Soomaali nahay isaga keen kirkirnayn hebel anigu waa necbahay oo wuxuu sameeyana waa necbahay. Hadduu xitaa hadduu wax san sameeyo xitaa, hebel wuxuu sameeyey khayr male waa inaadan dhihin. Waxaa af Soomaaliga lagu dhahaa arrintaa qushinac. Qushinac baa lahaa qofkan, waad qushinacday, iskaabaad isaga nacday, reason iyo sababaad ku nacday ma jirto. Hadaan hadda idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa necebahay, sidaa darteed maadaamaan isaga necebahay wuxuu sameeyana waa necebahay, dee meesha ma la eka, macquul maaha. Waayo haddaad bal isaga wax idinka dhexeeyaan, actionka uu sameeyo iyo tallaabadan uu sameeyey iyo horumarka uu sameeyo maxaad u nacaysaa? Taasi waxaan rabaa inaynu bal Soomaalida caqliga intaynu ka yara shaqaysiino, kabiyo waxeeda waa la isla tuuraada intayn ka dayno. Ciddii xitaa Xasan ku kacsani aysan Xasanba eegine in dalku khayraad iyo shidaal hela keliya ay qiimayso, xitaa aysan eegin deegaanka laga qodayo, annaga kaayaga uma dhowa, kaayaga waa ka fogyahay, gobolkayaga waxba kasoo gaari maayaan, waxaa xitaa eegin. Soomaaliya hadday khayraad hesho waa dowladnimadeeda dhargeysa, hadday dowladnimada dheragtana nin walba gurigeeda ugu imanaysa. Qodobka waxaan rabaa inaynu goobaha laga qodayo aynu kaga tagno. Soomaalidu ma isku waafaqsan tahay in shidaalka la qodo? Maya, Soomaali badan baa diidan. Soomaalidase diidani ma aha bulshada rayidka, ma aha dhalinyarada shaqada u baahan, mustaqbalka u baahan, u baahan waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo dowladnimada iyo qabka iyo qarannimada u baahan maaha. Cidda diidani waa siyaasi meel u oodan tahay ama raba inuu berri meeshan oodan dhaxlo. Waa labadaa cidda diidani, waa intaas. Waa siyaasi meel u oodan tahay, meelbaa inbaa meel ugu xaraysan ama mid meel ugu xaraysan tahay buu rabaa inuu dhaxlo, kursiguu rabaa inuu ka dhaxlo. Intaa unbaa diidan. Allaahuma haddii laga wadi waayo, waxaa soo raaca mid kursigan madaxtooyada qudheeda federaalka filada Soomaaliya sugaya oo isleh tallaabadaad qaadi lahayd buu Xasan kaa hor qaaday, sidaa darteed waxaan uu wado ma rabo. Waa sida dastuurka dhammaystirkiisa oo kale. Raggii inagu yidhi dastuurka waa dhammaystiraynaa oo ku ololeeyey, Xasana ku ololeeyey, markuu dhammaystirkii dastuurka u yeel qaaday waxay dhahdeen maya, kuma jirno. Warsoodigi lahaa waa dhammaystiraya niyo maya, hawshaas dib bay kurtimay ila yeelatay, xoogaa waa ila qalqaloocsanaatay, waa iska daayay. Wuxuu rabaa hadduu isagu yimaado inuu dhammaystiro, laakiin haddii cid kale dhammaystirayso isagu gaashaanku u daruuraya. Qodobkaana waxaan rabaa inaynu sumaddaa ku dhigno oo Soomaalida diidan ama hadlaysaa waa siyaasiga aan sumadda ku dhigay. Kursi buu rabaa inuu dhaxlo, meel buu rabaa inuu ooto, ama way u oodan tahay, ama berri buu rabaa inuu meeshan oodan madaxweyne ka noqdo. Dan siyaasadeed buu ka dhex arkaa, dan ummadeed ma eegayo. Qodobka inta aynu kaga tagno isagana. Waxaa soo hadhay wax kasta oo horumarka ummadda ah maxaa siyaasadda ku xidhay? Waa su-aal u baahan inaynu isweydiino. Wax kasta oo horumarka ummadda Soomaaliyeed ah waxaa lagu dhahayaa siyaasaddu stable maaha, siyaasaddu ma degena.
Waxaad odhanaysaa warriyo argagixisadan iyo waxaan laysku daba dheeraaday iyo waa kana gobol hebel iyo meel hebel iyo maa la xoreeyo. Waxaa lagu odhanayaa siyaasaddan deganayn. Waraadha ciidanka shaqadan waa shaqo ciidane, maxaa siyaasadda ka gala iyo mid mucaaradaho Nairobi iyo kasoo qaylinayo Dubai iyo qurbaha iyo meelaha kasoo qaylinayo, miidiyaha kasoo qaylinaya, maxaa ka galay shaqadan? Shaqadan cid baa loo egbaday, cid ha qabato. Maya, dowladdii baa lugaha lagaga maranya. Arrintaas waa khalad baan anigu isleeyahayoo dowladdu iyadaa attention siinaysa ninaan xil bahayn, afku qallocday oon qadaynin oo meel ka qaylinayo oon cidna ka amar qaadanin oo durbaan qabin inuu tumo iyo inuu meelo xoqoxoqo iyo inuu waxaan macno lahayn sameeyo mooyaane, aan ciidan haysan oo cuud iyo xoolo haysan, inuu saxaafadda uun ka adag feras inuu dadka kusoo dhex tuuro bay dowladdu waqti ku bixinaysaa. Hebel aamusi, hebel soo jelbi, hebel xilsi, hebel kansi, iyadaa dowladdu waqti iskaga luminaysa arrintaas. Marka waa inaynu isweydiinanaha wararta maxaa isku xidhay tallaabo kastoo horey loo qaadi lahaa siyaasadda ku xidhay. Waxaad odhanaysaa shacabkan ayda jooga ee beeralayda jooga, beelahooda ha beerteenoo tacab ha sameeye, siyaasaddu ma degana. War beertaydii waaban dul joogaa, maxaa siyaasad ku xidhay? Waxyaabaha moogtahay u baahan inaynu iska saxno, dib u fiirino, nahno shaqadan iyo shaqadan isku xidhayna laba aan islahayn bayn isku xidhaynaa, waxbaynu isku cayn iyo bayd goynaynaa moogta. Arrimahaas isma laha. Qodobkaa markaan intaa kaga tago, arrintan dowladdu hadda ku howlan tahay ee ah in shidaal la qodo waa inaynu bogaadinaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Hal ujeeddo waa inaynu u bogaadinaa. Naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir, soo may ahayn? Annagu uurkooda jeexi mayno qolada shaqada haysaa damaca ay ku dhex wataan ee gaarka ah. Haddii danta shakhsiga ah ay ku wataan, wayba ku wataan kolley, taa indhahaynu ka jaraynaa. Waxaynu eegaynaa oo keliya itusoo itaabsii ma tahay oo shidaal ma la inoo qodaya? Haa, wixii kaloo dhan waa iska ilaawaya. Ninkan iyo damaciisa, siyaasigan iyo damaciisu maalin dhow isla galbanayaan, tacabkiina wuu kuu hadhayaa. Adugu waxaan laguu qabanaya saboodgaree keliya wanaagsan. Ninkan iyo waxaan uu walaaqanayana berri bay iska tegayaan, waqtigaa ka dhammaanaya. Marka Soomaalidan hadda saska dadka qaar badan baa saska qaba, Xasan Sheekh Maxamed waxba samayn maayo, kan weeye, hebel baa. War innaga hadduu shidaal la inoo qodo, maxaa Xasan inaga galay? Innaga shidaalkaasna iska dhuuqaynaa hadduu inoo qode, maxaa inaga galay Xasan Sheekh Maxamed? Suu iska tegi maayo. Arrintaas waxay mudan tahay bogaadin. Waa tallaabo horey loo hidiyey. Tallaabadii horey loo hidiyo waa inaynu sabood garaynaa, tii dib loo qaado si aynu u dhaliili karno. Haddaadan tallaabada wanaagsan sabood garayn, ta xun ma dhaliili kartid, sababtoo qof xumaan uun meel lasoo fadhiyaa tahay aan wax wanaagsaniba u muuqanba. Haddii labadaadaa indhood tallaabo wanaagsaniba kuu muuqan weydo, mid qalloocan mooyaane mid toosaniba kuu muuqan weydo, xanuunku waa adiga. Isdaweeyo, dhakhtar tag, aduu isdaweey. Adigaa u baahan maskaxdaada inaad aad dhaqdo, inaad maskaxdaada dhaqdo adaa u baahan oo aad isnadiifiso. Waa inay kuu kala soocayn. Waxaan hebel tallaabo xun buu maanta qaaday, shalayna mid wacan buu qaaday, maantana mid xun buu qaaday, berrina mid xun buu qaadi karaa, saa dambe mid wacan buu qaadi karaa. Waa arrimaha, waa iska adduunkii duruuftiisa saas. Adigu ta wanaagsan sabood garee, ta xunna dhaliil. Wabilahi towfiiq. Taasaa isaynu u dayno. Soomaalidu tacab la'aanta meeshay ka joogtaa uma muuqata, xinteeda iyo xasradeeda u muuqda. Soomaalida tacab la'aan meeshay ka joogto uma muuqdo. Dhulkeennu waa wada dhul beereed, ka gees ka gees waa wada dhul beereed. Meeshii xoogaa aan dhul beereed xitaa ahayn, waxyaabo kalaa ka baxa oo haddii riig iyo biyo loo sameeyo waxbaa ka. Dhulkeenna wax tacabi kama socdo. Wax tacaba oo 18-ka gobol ee Soomaaliya ka socdaa ma jiro. Dhulkii Soomaaliya oo dhan ku filaan jiray baan xitaa waxba ka soconee webiyada ku hareereysnaa, Jilib iyo Jamaame iyo dhulkii khayraadka badnaana dee qole reero kalaaba hadda haysta. Calaa ayi xaal, dhulka dhan tacab kama socdo, waynu iska joognaa un. Waxaynu xidhanno, waxaynu dhuunyanno, waxaynu dheefsanno, waxaynu ku hoyanno, waxaynu wax ku cunno, waxa allaale waxaynu cawrada ku asturanno bannaanka alla inooga keenaa. Jaakadaa aan xidhnahay waa Turki iyo waxbaa ku qoran, wadamo kalaa iskale. Qof walbana marada aad xidhan tahay haddaad eegto maydhankeeda reero kalaa leh. Hal wax oo maydhan in Soomaaliya ah indhaha saari maysta. Irbadda dunta aynu dad dhar maradu markay kaa jeexanto, irbadda aynu ku tolanayno ma lihin. Haddana inaynu waxayna la soo baxan isuma ogolin. Waa mushkilatun cadiima moogta caqligeena yarka inaynu mararka qaar rogrogno oo ka shaqaalaysiinaa fiican. Sidaa markay tahay, Soomaalidii 100 sano ka hor jirtay ee joogtay ee geygan ku dhaqnay awoowayaasheen baa inaga fiicnaa. Marka halka qodobkaa la taagan yahay, waxay nagaga fiicnaayeen waxay xidhaan iyagaa samaysan jiray, hoygay galaanna iyagaa samaysan jiray, weelka ay wax ku cunaan iyagaa samaysan jiray, waxay isku daweeyaan iyagaa yaqaanay, waxay ku kala baxaan iyo xeerkooda iyagaa samaysan jiray. Waxba looma yeedhin jirin.
Waa sababta loo yidhahdo Soomaaliga hore qab buu lahaa. Soomaaliga hore cid waxba uma yeedhin jirin. Gartiisa waa yaqaanay. Markay xaaja dhabaqdo, ma ugbaa mise waa aaran buu ka bilaabi jiray, geedkaa loo bixi jiray, guurtii baa goyn jirtay. Markuu hu u baahdo isagaa samaysan jiray. Maray hara ka samaystaan iyo maray dufka iyo timaha bahasha dhogorta ka samaystaan iyo marba meel bay soo joogtay. Iyagaa cawradooda waxay ku asurtaan iyo waxay ku xaragoodaan ba iyagaa isu hayay. Aqalkay dhis degan yihiin ee cadceedda iyo gamadanada iyo dhaxanta ka galaan iyagaa samaysan jiray. Caws iyo haragga xooluhu ka samaysnaa, dabiya dacal marka la isku soo duuduubo, cawskaas iyo haragga xoolaha, saanta xoolaha iyo mergigii halkaas laga samayn jiray. Weelka waxaa lagu cunaa qabo iyo idhin midhan buu ahaa la tolay, iyo mid geed laga qoday iyo mid qabo laga tolay midhan buu ahaa. Saasay wax ku wada cuni jireen oo weelkay wax ku cunaan ahaa. Geedkooda iyo xaajadooda iyo gartooda iyo xeerkoodana waa ku filaayeen. Noloshu waa isu saarnayd. Waa sababta Soomaalidii hore taariikhda loogu wada hayo rag kibrey iyo hebel baa kibrey, saanaa dhacday, taariikhdana dhacday oo kibir. Hadda Soomaalida hadda joogaa wax kibrey baktigaa u wada xalaala, maxay kibirtaa? Baktigaa u xalaala gebigeedaba waa tacbaan, iyadii baa yaaban. Arrinta markaa waxaa fiican inaynu maskaxda intaan ka yara shaqaysino nidhaahdo warre maanta malaa maalin raggan hadda jooga raggii horaaba dhaaf. Hadda PhD-yadan iyo wada dibloomadan iyo wada double mastertan miidhan iyo irbad dud ma geliyaan. Qof buka ma daweeyaan, ka siyaasiga ah siyaasad kuma daweeyo, ka caafimaad yaqaanaa waxba kuma qabto. Maqaaxyahaynu la wada fadhinaa fadhi ku dirarka. Laakiin odayaasha aan ka sheekaynaya waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Noloshoodana from A to Z waa u dhammaystirneed. Wuu yaqaanay noloshiisa suu ku maaraysto, sharaftiisa suu ku ilaashaduu rabay. Waa yaqaanay wax kasta, waa u kala xadidnaayeen, waa u kala qornaayeen, waa u kala qiimaysnaayeen. Arrintan markabkan u araranayay, arrintaasoo dhan iyo sooyaalkaana dib ugu noqonayay, shidaal qodista inaan sabood garayno oo taageerno oo madaxa u ruxno oo nidhaahno ninkii Xasan mucaaradsanee gaar u taagaraynayo, Xasan ha eegina waxaanu inoo soo saaray haddaynu ku nacfina annaga maxaa inaga galay, oo aan gorofkii gaajada iyo baahida reebno oo dalku shidaal yeesho, oo wax kale hadduu xitaa shidaalkaasi qaban waayo dowladda Soomaaliya baryada iyo tuugsiga adduunka ay wadnaha ku caddaysay ay ka raysato oo isku filaato, hay-adaheeda dowladda iyo ciidamadeeda iyo gaadiidkeeda iyo hubkeeda iyo nidaam iyada xitaa awooddeeda xitaa isku filaato. Waa iska soo da'aysaa oo say usoo durkaysay guri walba iyo gobol walba iska soo gaadhaysa iyo xaafad walba iska iman doontaa. Wax khayr qaba Allaha ka keeno ee howlgalkan Abriil 21-keeda bilaabmaya, kii laga dheefo ee lagu dhergo, kii lagu dherge ee lagu dheefo Ilaahay ka dhigaynu leenahay. Aan u ducayno tacabkan inuusan khasaaroobin. Dunidu marbay inoo heelan tahay inay arrimahan inoo samayso. Maalin walba laguma heelana, maalin baa laguu heelan yahay. Hadda dii la inoo heelan yahay in shidaal la inoo qodo, lainanaas nuujiyo, waxaan ku iri tanaasul la inoo sameeyo. Markabkan waxaa xusid mudan, maraakiib dagaal baa gelbinaysa, ilaa laba haddaan khaldanayn abaa gelbinaysa. Maraakiibta dagaalku gaar bay ka haynaysaa, sababtoo ah dee geyigeenni baan la isku halayn karin. Marka hawshaas oo dhan nimankana iyagaa la baxaya qarashkooda. Barnaamijyo horaan kaga hadlay xagga qarashka. Hawshan oo dhan iyagaa la baxaya. Haddii la waayo, Ilaahayba kama dhige, khasaaraha ugu badan iyagu ku dhacaya. Aynu u ducayno qoladan dadaalka wadda ee xukuumadda ee shidaal qodista wadana, Ilaahay kuma ceebeeyo, inagana Ilaahay inaguma qadiyo. Fi amaanillah.